Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Haladayg ee Horn Cable TV oo maanta martiya uu inoogu yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Professor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo maanta aanu muddo sanad kadib ama aan idhaahdaba aduu intii wasaaradda au ka maqnaa oo 8 bilood u dhigantaa auna wasiirku warbaahinta la hadal. Wasiirka waxaanu weydiinaynaa xaaladaha haatan dalka ka taagan, taariikhdiisa siyaasiga iyo sidoo kale markii uu xukunka joogay sababihii uu ku waayey iyo markii kursiga golaha wakiilada uu tartamay, arrimo badan oo xaaladaha taabanaya. Kusoo dhowaada wasiir. Marka hore Horn Cable TV kusoo dhowo. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, nin aqoon-yahana dhalinyarana waa tahay. Dadku adigoo wasiira iyo adigoo tartamaya oo golaha wakiilada Somaliland doonaya unbay kuu arkeen. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare waa nin dhalinyaro oo wasiire aqoon-yahana, intaasay dadku ku garanayaan. Bal adu dadka isbar, halka backgroundkaagii, waxbarashadaadii iyo koritaankaaga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Weriye Hore Axmed Horri, marka horeyse soo dhawaada, waan idin salaamayaa adiyo asxaabtaada Horn Cable TV. Waanaad ku mahadsantihiin runtii dee martiqaadka iyo inaad ugu martiqaadeen barnaamijkiinan Haladayg. Waxaa markaan iska warbixiya anugu shaksiyan, Cabdillahi Cabdiraxmaan Aare, sidaad sheegtay, waa ninka magacaa leh, waa muwaadin reer Somaliland ah, kamid a dadkii iyo ardaydii dhalinyaradii waddanka wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed, oo waxaan kamid ahaa loodkii ugu horreeyey jaamacadda Camuud ka baxa, loodkii shanaad meelahaas, afar lood meelahaas iga horreeyey.
Cabdillahi waa kuwa?
Kadibna waxbarasho dibadeed tegey oo dibadda waxbarasho u doontay, waddanka kusoo noqday, shaqooyin kala duwan iyo arrimo kala duwan oo xagga shaqada anaa ka qayb qaatay. Laba qaybood baana ugu muhiimsan markaan ka hadlo xagga noloshayda iyo noloshayda shaqo markaan ka hadlo. Mid waa xagga ganacsiga oo aan iminka in muddo ah ku jiray, iyo talabaad oo ah xagga qaybta waxa la dhahdo academiga ama waxbarashada, oo aan inta badan iyadana qayb muddo badan ka tirsanaa. Waxa soo raaci kara waa waxaan civil society-ga la yidhaahdo oo ah hay'adaha iyo NGO-yada iyo wax noocaas oo kale ah. Inahaasaan runtii ay kasoo shaqeeyey. Ha background ahaan waxaan dee kasoo jeedaa gobolka Awdal iyo Gabiley labadaba, oo dhalashadeedii hore waa gobolka Gabiley ayaan magaranaysaa kasoo jeeday, laakiin waa yani waa dhul meesha aan ku dhashay. Kadibna Awdal oo magaalada Boorama ayaa uu reer ku degay, waxbarashadii iyo caruurnimadii iyo wixii oo dhan halkaasaan kusoo qaatay.
Waa wasiir Cabdillahi Aare, waa qofka.
Waa qofka wey Cabdillahi Aare, waa ninkaas wey.
Wasiir, goormaad siyaasadda kusoo biirtay?
Waad mahadsan tahay Horri. Horta marka siyaasadda laga hadlayo, waxay dhahdaan Soomaalidu waa wada siyaasi, Soomaalidu waa wada siyaasi. Taa macnaheedu waxa weeye in waa in siyaasadda matasha oo macnaha ku jirta shaqadii siyaasadda oo ka shaqaysa, ina waa in falanqaysa. Soomaalidu waa labada category. Ma jiraba category saddexaad oo ay magaca Soomaalidu marka siyaasadda laga hadlayo. Markaad eegto dhammaan dadku waxaad moodaa inay dhegadhegayn iyo wardoonkeeda iyo ka warhaynteeda siyaasadda inay aada ugu jiraan. Anigu markaan shaksiyan tiraahdo siyaasadda, dee marka laga tago wacyigaa guud ee siyaasiga ahaan qaybta ka ahaa, oo dee waddanka aan ku noolahay siyaasadiisa iyo arrimihiisa horumarineed iyo maamul iyo hagid iyo hogaamintiisa, dee waxaan ahaa qof mutacalima oo indho furan iyo dee qalbi furan labadaba uleh oo usoo jeeda. Laakiin markaan aan ka hadlayo inaan ka shaqeeyo siyaasadda, waxaa ugu horreysay waqtigii aan iminka musharaxa noqday ee aan u tartamayey inaan noqdo xubin golaha wakiilada ka mida. Waqtigaasa ugu horreysay inaan si rasmiya macnaha aan siyaasadda uga inaan ka shaqeeyo, inaan shaqadeeda ka shaqeeyo, macnaha aan u banbaxo oo aan hawsheeda ka shaqeeyo.
Inihii ku horreeyey dee waxay iska ahayd un wacyigaa guud ee magaranaysaa ayaa kamid ah. Marka kolley markaan idhaahdo, laakiin xagga shaqada iyo ka qayb noqoshada siyaasaddii iyo inaan ka shaqeeyo siyaasaddii, waqtigaas ayaa ugu horreysay.
Warar hoose oo inaad og tahay iyo in kale ma garanayo waxay sheegaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare 2017-kii doorashadii madaxtinimada ka dhacday dalka, xisbiyada waxaa tartamayay Wadani, Kulmiye iyo UCID. Professor Cabdilaahi oo markaa ahaa bara jaamacadeed, wuxuu iyadoo deegaanadu guud ahaan gobolka Awdal lagu kala qaybsanaa, xisbi kastaba lagu kala jiray, waxaa la dhahaa Cabdilaahi wuxuu u shaqeynayaa ama si muuqata iyo si dadbanba xisbiga Wadani. Weligaa ma jirtaa taageero aad u muujiso xisbiga Wadani?
Dee xisbiga Wadani horta waa xisbi qaran oo xisbiyada qaranka ee waddanku ka mid yahay, una tartamay madaxtinimada. Haddaan xagga deegaamada ka hadallo, deegaan ahaan deegaankeygu waxay taageerayeen oo la shaqeynayeen xisbiga Kulmiye.
2017.
Haa, 2010. Adiguna waad ogtay oo dee xoggaal baad ogtay, waad ka war haysaa. Aniguna saan hore kuu sheegay, marka laga tago waktigan iminka 2021-kii aan musharaxa ka noqday xisbiga Kulmiye, haba yaraatee horta xisbi siyaasadeed oo aan toos uga howlgalay ama aan ka shaqeeyey ama aan xubin ka noqday maba jirtaba inta markaa kamid noqoshada xisbiga Kulmiye ka hor. Marka xagga xisaabta siyaasiga aad ka hadlayso, xisbigii ugu horreeyeen yani anu si rasmiya aan uga qayb noqda waa xisbiga Kulmiye kaas un baa.
Maxaa kugu dhaliyey inaad Professor Cabdilaahiyow, adigoo nin baraa aqoon-yahana la sheegay inaad nin dhalinyaro oo dee siyaasadda dadka qaar ay yidhahdaan weli dhalinyaradii ku degdegaysayba maaha, aad hore ka boobtood kursi golo wakiilo u tartanto?
Aniga kursiga golaha wakiilada waxaan maleynayaa inaanu u baahnayn da'dayduna ay ka badan tahay, in badan badan ka badan tahay inaan sida dee xeerasha sharciga iyo waddanku uu dhigayo inaan xubin dee golo wakiilaa xilligaa aan u tartamayay noqdo. Sideedana siyaasaddu dadku wax kale ay u haystaan. Siyaasaddu waa hagid, waa hogaamin. Siyaasaddu waa aragti, qofku inuu aragti cabiro. Siyaasaddu ma aha keliya tusaale ahaan hadal dee iyo bantooq, macnaha aad dee mediaha lasoo joogsato ama aad mediaha ka hadasho. Siyaasaddu waa aragti wey. Marka
Maxaad uga jeedaa siyaasaddu waa aragti, Cabdilaahu? Dadka qaar, maadaama nin aqoon-yahan aad tahay, bal aragtidaa dadka u qeexda.
Siyaasadda waxa weeye, macnaha markaan ka hadlayo waa aragti aan kuleeyahay, waxa weeye inay kuu muuqan karto xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay, inaad leedahay han ama fikir ama aragti guud leedahay ood odhan karto waxaa halkaa yaalla waxbaad ku kordhin kartaa, waxbaad kaga bedeli kartaa xaaladda, ma garanaysaa, iminka taagan. Haddii kolba heerka ay joogto, tusaale ahaan markay madaxweyne joogto waa mid waddanka oo dhana iyo dee madaxweyne ku-xigeenii markay taagantay. Marka ay joogto wakiila iyo ma garanaysaa xubin wakiila, waa yani in sidii waddanka iyo aragtidaada sharciyeed ee sharci dejineeda waddanka wixii aad ku kordhin lahayd, shuruucda waddanku u baahan yahay, siyaasadaha uu u baahan yahay, ma garanaysaa, ee ma garanaysaa golaha lagaga doodi karo, soo bandhigi karto, doodaha aad keeni karto, deegaanka aad ka tirsan tahay oo aad is leedahay maxaad ku kordhin kartaa, maxaad ku kordhin kartaa is leedahay. Waxyaabahaas oo dhan bay yaa siyaasadda matalaya oo siyaasadda dee ay koobsanaysaa. Markaan kulaha waa aragtiduna macnaheedu waxa weeye waa in uu jiro dareen iyo yani sawir kuu muuqdo oo aad ku socoto. Ma aha yani keliya golo kafuul dee ma aha. Siyaasaddu ma aha saan kuu sheegay inaad dee timaado oo aad dabeetana aad media iyo tiraa la dee la hadasho, ujeedadu maaha. Laakiin maxay tahay? Waa inaad sawir arkayso, sawirkaasi sida maanta uu yahay, xaaladiisa aad ka warhayso, qaab cilmiyeysan oo aqoonaysanna ay kugu muuqato, aad arki karto inaad geediga halkan ka qaadi karto ood meel kala geyn karto. Waa intaas wey.
Maxaa sababay, Cabdilaahiyow, inaad kursigii weydo iyagoo dadka qaar ay aragti kala qabaan? Bal adigu maxaad ku sababaysay inaad kursigaa weydo?
Horta Horta kulley de waa calaf.
Qadarta Alle marka laga yimaado.
Kursigana sidiisaba dee calafa lagu leeyahay. Waa marka dee calaf waad ku yeelan kartaa, waanaad ku yeelan waayi kartaa. Anigu intaan isleeyahay waan dadaalay, intii dee dadaalkeyga iyo intii aniga ay saarnayd. De laakiin nasiibku ima siin macnaha inaan dee xubintaa iyo kursigaa hanto, macnaha ha maan kumaan guuleysan. Sababaha dad ka fikira ka istiraahdo, sababo way fara badan yihiin oo dee waxaa laga yaabaa dadka ninba meel buu ayay dee aragtidiisu tahay.
Dadka qaar baa ku odhanaya, tusaale ahaan, dee dadkii iyo communitygii codka bixinayay, tusaale ahaan, oo laga yaabo inaanay si wanaagsan iskugu xidhnayn, si wanaagsan aanay u shaqayn, ma garanaysaa, aanay dadaal badan oo ha inay dadaal badan aan la muujin, waxyaaba caynkaasa ayaa dhici. Laakiin waxaan isleeyahay wax dhaliilahoo dee ku jiraan ma jiro. Waan dadaalay, dadka intii, ma garanaysaa, dadaalaysa. Sidiisana kuraasta baarlamaanku 200 iyo dhowr iyo afartan kursi baa loo tartamaya, 82 way soo baxaya oo dee waa la heli. Marka 160 iyo dheeraad kursi baa ayaa meesha ka baxay. 164 kursi ayaa dee aan, ma garanaysaa, aan soo baxayn oo dee guuleysanayn mar walba. Dee 164kii badnaa baan ka mid ah, 82kii markaa soo baxayna ka mid ma noqon.
Warar baa sheega, Cabdilaahi Wasiir, in deegaanka markii hoos loo daadego aad ka soo jeedo, deegaankaagu golaha guurtida ay ku fadhiyeen, reeraha kale ama cidda kale ee dee kula deegaankii ay door bidaysay inaanan kajuf ahaan aanaad kursigaa isku soo sharaxin, taasina ay keentay markaad ka dhaga adeegteen aad tirahdeen gudaha Somaliland siday dadka qaar idinku dhalilaan annagaa u badan jufada aad ka soo jeedo, aad tirahdeen waan isa soo saarnaa, inay dadkii kale idinka fadhiisteen ee kursiga idinla lahaa. Arrintaa ma jirto?
Horta saan aaminsanahay, waxaan u malaynayaa inaanay doodu ahayn macnaha waa jufada badan iyo jufa yar iyo, ma garanaysaa, dee kursi halkanaa jira iyo kursi, ma garanaysaa, aan kursigaa adigu ma lihid iyo inaanay doodu intaa ahayn. Waase laga yaabaa dadka qaarkood oo dee aragtidooda aanay bislayn in ay arrimaha noocaasa dee miiska keenaan iyo doodaha noocaasa inay miiska keenaan, waa wax macquula. Waxaan aniga ila taho aan aaminsanahay nidaamkii kala xulista, waad ogtaho dee deegaanada ha me intaan la isdhex yaacin xataa dee dadku qof kale oo dee hankaa siyaasigaa lahaaba dee codsi buu keenayay inuu ka mid noqdo dadka, inuu ka mid noqdo qofka ama dadka loo xulayo golaha baarlamaanka. Nidaam caadiya oo, ma garanaysaa, nidaamkii dadka lagu kala xulayey ama dadka lagu kala saarayey ee, ma garanaysaa, ha ee deegaanka ku salaysnaa, nidaam caadiyaan soo maray. Cid kasta oo dee, ma garanaysaa, doodan qabta laftarkeeguna way keeni karaysa macnaha, oo dee way keeni karaysa cid badan oo haba yaraatee de ha yani cid badan oo doodaa qabto oo doodaa keentayna may jirin. Marka waxaan isleeyahay aragtida ama hadalka odhanaya in ay jirtay arrimaha ama kursi guurti baa jiray oo kursigaaga sabab u noqday, ama ma garanaysaa deegaanada qaarkood marka guud ahaan laga hadlayo, yani hoos deegaanka hoose marka laga hadlayana, deegaanada qaarkood oo qaab wax saas u qaybsaday baa jiray. Labada midna ma jirin oo labada midna ma jirin.
Dhowaan waxaad ka qayb gashay shir deegaankaaga hoose uu ku yeeshay koonfurta magaalada Boorama. Muxuu ahaa ujeedkiisu?
Waxay iska ahayd uun qaab waa shirarka caadiga ah ee dadka deegaanadu galaan unbuu ka mid ahaa. Arrimaha aad iminka ka hadlaysa, doorashooyinkii iyo xanaftii ay reebtay wax noocaas, sidii loo bogsiin lahaana oo ma garanaysaa loo tirtiri lahaa buu ayuu daarnaa intiisa badan. Marka waa wax inta shir intaa un ku salaysan bu ahaa, wax ka badan ma
Ma jirtaa inaad shirkaa adigu soo abaabushay, ujeedooyin siyaasi aad ka lahayd?
Shirka dhaqan baa hogaaminaya.
Okay, warar hoosaa sheegay inuu Cabdilaahi
Waan kuu sheegaya, waa shir siyaasadeed ba maahayn, waa shir dhaqan bu ahaa. Shirku de markuu shir siyaasi yahay, anigu nin siyaasi aan ahay, waa laga yaabaa de inaan shir siyaasadeed abaabuli karo oon siyaasiyiin dee jufada ah ama reerka ah ama magaca guud ama gobolka ah, dee waa laga yaabaa inaan dabada ka riixaan iskugu yeero. Laakiin waa shir dhaqan oo waxa hogaaminayay dad dhaqan. Marka hogaanka dhaqanka iyo ayaa hogaaminayay, iyagaana soo abaabushay, iyagaana qabsanaya.
Dad baa qaba, adiga ka siyaasi ahaan kaa soo horjeeda, in Cabdilaahi shirkaa uu wakti geliyey, shirkaa Cabdilaahi uu ku soo bandhigayey waxyaabihii sababay in kursiga deegaankaasi uu ku raagi waayo wasiirnimada, oo aan u tegi doono xagga dambe ugu tegi doono, ood kaga history warramaysay taariikhda uu deegaankaaga hoose leeyahay iyo sidoo kale sida muddo sanada laynuu challenge gareeyey durba.
Kolley horta nin waa dee adiga sheegayo, horta shirku waa shir deegaan, adiga weydiinaya moogta, weliba deegaan hoosaad leedahay. Wararkan imika aad weydiinaysana dee cidda kursiinaysa aanan garanayn. Markaan shirku dee deegaankii, adiguna deegaankii mati oo waan garan karaa.
Marka meesha aad ka keentay waa laga yaabaa de in yani su-aal kugu dhalatay un tahay, laakiin meesha ay ka timid baa ayaa dee yaa isweydiin leh. Siyaasadduna sideedaba waxaa laga yaabaa nin dee damac leh ama damac siyaasiga ku jiro ayaa labelinka dadku waxbay la label gareeyaa qofka moogta. Marka waa dad community badan oo kala duwan oo dhaqan leh oo ganacsi leh oo siyaasi leh oo aqoon-yahan leh oo ayaa jooga, magaranaysaa, kasoo qayb galay. Danahoogayna ka tashanayeen dadkaas, wixii danahoogay dee deegaan ahaan dantooda ay ka tashanayeen.
Xildhibaannimadii waa laga yimiday, waa tartantay, waa dhacday. Ma jirtaa inaad xiisadihii ku noqotay ood halkii waxbarashadii kasii bilowdo ood qaybtii academic ku noqotay?
Waxaa laga yaabaa su-aashaadu sida ay u dhandhamayso inaad liideyso ku noqoshada xiisadaha, inaad liideyso ama aad saluugeyso. Ha, aad saluugeyso, saasay u muuqataa. Laakiin mid waan kuu sheegayaa, professionka ama marka laga hadlayo xirfadda barista iyo in wax uu dhigo qofku waa xirfad yani dee noble wey, waa noble. Noble waxaan ka hadlayaa waxa weye waa wax qiimo weyn la weeyaan, waa qiimo saray leedahay. Waxa adiga halkan ku keenay weeye baristu, ee macnaha halkan ku timid adigoo hooriya, ee xirfadda imika tusaale ahaan aad ku shaqaynaysa ee ah inaad nin saxafiya tahay iyo saxaafadda, aqoonta saxaafadda, waxa aad halkan ku timid weeye. Marka horta sideedaba dadku waxaa laga yaabaa inay aragti qaldan ka qabaan, tusaale ahaan qofku markuu yani siyaasi yahay inuu in hadday suurtoobayso anigoo tan wado oo xafiiska fadhiya oo kursiga ku fadhiya, haddii aan suurtoobaysa inaan wadi karo, waa wax alle wax diidaya ma jiraan. Dunidana waa wax magaranaysaa furan, magaranaysaa oo inaad ka shaqayso. Marka aqoonta la sheegaya ee yani ardayga aad u gudbinaysaa sidiisaba mid waa taa, waa khibradaasoo la ururiyey oo qoran weeyaan. Adiguna marka aad khibradii gasho ee aad ka shaqayso eed noloshii gasho eed maamusho, dhandhan ka wanaagsan bayba samaynaysaa oo ardaygana u samaynaysaa, institutionka aad
Ma ku noqotay? Ma jirto inaad
aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, ay matalaysa. Haddaan su-aashaadii aad yani aad kusoo noqoto, aad weydiisay kusoo aad ka jawaabo, run ahaantii yani waqtigii aan xafiiska tegey, wasiirka qabtay ilaa imika, shaqadii jaamacadaha kuma noqon, kamana shaqeeyo.
Markaad dhacday, xildhibaanka ka dhacday?
Markaa waa bandhigayaba markaa iyadoo shaqadaasi jirto, shaqadaana waan hayay kale ee.
Ma adoo murashaxaad haddana shaqada kale?
Shaqada ama teachingka kamama tegin, taa kamama teginba, iyada waan isdhex wey.
Waay.
Ma waan banayn.
Taasi waxay tahay labadii waan isku hayay, shaqadan xildoonka ah ee golahan ugu tartamaya hawsheeda kaambiinka iyo sidoo kale tii kale.
Absolutely, shaqada, ha, shaqadaas waa shaqa aan waday, markaaba waday bay.
Taas waa intaa. Muddo kadib si kedis waxaa loo arkay Cabdilaahi Aare oo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Cabdilaahi waxaa la ogyahay siyaasiyiintu deegaanada markay ka imanayaan dee cid kastiba cid bay lobbyingka siyaasiga ka soo gashay. Ma adaa kursiga lobbying gareeyey? Ma cid kalaa kaa qaaday CV-ga? Halkeed ka soo gashay dowladnimada marka laga yimaado inaad muwaadin xaq ula tahay?
De horta waa runoo, magacaabistu waa saad sheegto, adaa ka jawaabay. Waa muwaadin baan ahay, muwaadin dee xaq u lena waan ahay in aan kami in la magacaabo, shaqana loo dhiibo, shaqada iyo magaranaysaa sida u wadaya iyo aqoonteedii iyo kartideedii iyo wixiigiina wax badan badan lagu tuhmaya inaan dee leeyahay oo aan wato. Marka taasi horta waa taa.
Sidaa.
Magacaabistana dee go-aanka madaxweynaha iskale, waa dee madaxweynaha xaq u leh.
Lobbyingka.
Madaxweynaha xaq u leh magacaabista inuu magacaabo.
Xagga lobbyingka iyo CV-ga in lagaa qaaday iyo
Horta niyow, lobbyingka dee ma garan karo. Yani waxaa laga yaabaa, maxaad uga jeedaa lobbying? Tusaale ahaan lobbyingka waxa weeye ma inaan u ordo ordo oo yani aan ka shaqeeyo, kolba qof u tago, kolba hebel u tago, kolba aan yani aan nin u geeyey CV, taasaad ujeedaa. Hadday lobbyingku taa tahay, macnaheedu waxa weeye maba galin shaqada oo ma garanaysaa in aan kolba qof intoon hoos cararay, kolba qof intoon u tegay aan CV u geeyey, way dhicin ba oo may dhicin haddaa taa uga jeedo macnaha lobbyingkaadu. Laakiin marka fursad ay banaanaato shaqo, sida imika adigu imika institution baad joogtaa, organization baad ka shaqeysaa, TV baad u shaqeysaa, TV baad u shaqeynayso, haddaad aragto shaqo ka wanaagsan oo meel kale ka banaanaatay, codsi un baad gudubsanaysaa. Codsi baan geystay, codsigana madaxweynaha u gudbiya, madaxweynaha gudbiyay, madaxweynaha eegay, madaxweynaha ku qancay markaa CV-gaygii iyo khibradaydii iyo shaqadaydii kartida.
Warar baa sheega, Cabdilaahi oo hoose oo dee adigu inaad ogtihiin kalama garan karo, Adigu dee nin siyaasi aa tahay, waa laga yaabaa inay jiro inaynan jirin. Warar baa sheegaya Cabdilaahi in madaxweyne ku-xigeenku uu CV-ga ka qaaday liinka madaxweyne ku-xigeenka uu gobolka Awdal ka soo galay Cabdilaahi, halkaa uu dowladnimada ka soo koray kursiga golaha wasiirnimada, oo uu weliba madaxweyne ku-xigeenku ku wargeliyey inuu wasiir noqonayo Cabdilaahi, oo CV-gaagii soo dir, CV-gaagii laga qaaday, sidaa halkaa aad ka tagtay. Arrintaa ma jirta?
Waxaan u malaynaya markaa waxaas leedahay janalo kalaa jiro oo la maraa jira baad ujeedaa markaa macnaheedu soo maha marka laga tago ka madaxweyne ku-xigeenka ya meelo kalaa jirto oo ay dadku marmaraan oo magaranaysaa waraaqaha iyo CV-yada dadka ka qaado oo soo magacaaba, rag kalaa jiro.
Anisaan ku weydiiyo horta uga jawaab. Saan ugu ku weydiiyo horta uga jawaab.
Macnaha rag kale oo soo magacaaba jira. Waa saas, intaasaan u fahmay. Ni horta anu saan aaminsanahay madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka wey, waa ninkii labaad ee qaranka. Nin kasta oo doonayana horta dee oo laga yaabo inuu ama kursigaa danaynayo ama uu raadinayana, hawsha uu qabanaya waa hawsha imika Saylici hayo un. Ha shaqada imika Saylici hayo, ama qof tusaale ahaan intuu war CV-ga ka qaado wasiir magaranaysa hala doono, ama shaqo kale oo magaranaysa dee tii guud ee kale ee qaranka iyo halkuu kaga jiraba ha noqoto. Qof kasta oo laga yaabo dee inuu jagadaa tagaa ama shaqadaa qabtaa, shaqada uu qabanayo iyo nuucay noqonaysaa nuuca shaqada imika Saylici hayo unbay horta waa.
Dowladnimada halkeed ka soo gashay? Iska daa waa taa kale. Dowladnimada halkeed ka soo gashay adigu kursiga golaha wasiirada markaad lobin garanaysay, sidaa aan kuu weydiinayo imika?
Madaxweynaha magacaabay soo noqon. Ma cid kalead ku aragtay magacaabisteedii oo ku saxeexa? Madaxweynaha magacaabay.
Ma jirta in madaxweyne ku-xigeenku CV kaga qaado?
Maxaad uga dan leedahay CV-ga madaxweynaha? Ismaanaan aqoon baana waxay.
Xilligaas waynu qaado.
Ha, aqoon shaksi ahoo aan isku lahayn loo jirin.
Okay, mana jirta leedahay?
Mabay jirin waqtigaa aan adii sheegaysa weydiinaysa adu.
Waay. Wasiir baad noqotay, wasaaraddii baad dhex fadhiisatay, wasiirun baa kaaga horreeyey. Waa initiative cusub bay ahayd oo wasaaradda waa la curiyey. Nasiib waxaad yeelatay inaad qofkii labaad noqotay. Waxaad ka shaqaynaysana kolley waa iibgeynta waxa la idhaahdo Somaliland waxay tahay, maadaama ganacsi iyo maalgashi la leeyahay, waa inaad anigana igu qanciso, ku kaloon garanayna Somaliland ku qanciso. Dadku waxay sheegaan inaad nin aqoon-yahan ahayd. Bal maxaad wasaaraddaa ugu timiday, maxaad kusoo kordhisay?
Wasaaraddu de wasaaradaha qaranka ka mid ahayd. Wasiir dhalinyara oo isna aqoon-yahana oo sharaf iyo karaamo mudan baa iigu horreeyey oo abuuray oo dee kasoo bilaabay from scratch, ama markii la magacaabay, yani wasaaraddu markii macnaha wasiirkaa la magacaabay waxay iska ahayd dee magac runtii. Marka magac buu ka keenay, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Isagoo meel wanaagsan institutionku marayaan anigu imid, anna intii kartidayda iyo aqoontayda ahayd waxaan isleeyahay waad waxba kamaad hagran muddadii aan joogay. Isbeddel wanaagsan oo ay dadku iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasaaradaha dowladda ee kale iyo dhammaanba ay mahadiyeenna dee waan ka sameeyey. Rag waaweyn oo dee wasiiriyiina media way ka sheegeen macnaha in ay inaan dee magarasa contribution fiican ku lahaa muddadii aan joogay wasaaradda.
Warar hoose waxay sheegaan Cabdilaahi nin macallin oo professional buu ahaa oo professor ah, siyaasadduna way howlo badanta. Markaad siyaasadda soo gashay, waxay dadku leeyihiin Cabdilaahi wuxuu isla markiiba isku wadi kari waayey professionkii iyo siyaasaddii. Arrintaa ma jirta?
Maxaad ka wadaa professionka markaa?
Macallinnimadii oo ahayd aqoon adigood xirfad gaara u leedahay iyo in xagga wax dhigista, tanna siyaasad ay noqotay u baahan alliance, u baahan wax badan, taa ma jirta?
Meedhow waxaad u baahan tahay fahamka siyaasadda aad ka qabtay laftarkiisa in la saxo u baahan.
Waay.
Ha, waxaan ku leeyahay oo hadalkayga horena waan kuu sheegay. Qofka mutacalimka ee aqoon-yahanka, macalinku waa qof mutacalim oo aqoon-yahana wey, ya wax badan badan oo ninkan suuqa ka soo galay bahashu aanu hayn buu hayaa, wuu ku kordhinayaa. Macnaha qof intuu aqoon tacliineed iyo waxbarasho iyo shaqo akaadhemiga soo qabtay oo siyaasi noqday, dhandhanka uu siyaasadda u yeelayo iyo dhandhanka ninka suuqa ka soo fulay u yeelaya ayaan iskuba dhoweyn. Waa inaad taa laftarkeyga xataa aad fahantaan oo aad garanaysaan. Siyaasaddu markaa ma aha shaqada siyaasadda ee tusaale ahaan aad dooneyso qofka academiga ahaa inuu qabto. Maxaad umalaynaysaa? Bal tusaale ka bixi, waa maxay shaqada siyaasadda? Horaan kugu sharaxay aragtida siyaasadeed. Siyaasaddu saan kugu yidhi waa hogaamin iyo maamul. Hogaamin iyo maamulna waa waxaan aqoon u lahayba, waa intaan aqaanaba.
Hogaaminta iyo maamulku inta aan aqaano ee aan jaamacadahana kaga shaqeeyo, halkana kaga shaqaynayay weeyaanba ha.
Wasiir, gobolka iminka waxaa jirta, dee adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogtahay, siyaasadda wixii ka dambeeyey 3 sano markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiyey, waxa soo baxay warar sheegaya in hoggaankii xisbiga la isku qabsaday oo hoggaankii cid cusub oo wasiir cusub oo deegaanka aad ka soo jeedo, weliba adigaad isku deegaan gaara tihiin oo dadka deegaan ahaan deegaan wadaagaa tihiin oo u yimiday. Halkaasi waxay abuurtaa la dhahaa arrimo yar kala duwanaanshaha siyaasadeed oo gobolka. Mar dambe iyadoo laga bogsaday, Cabdilaahi Aare systemkii siyaasadda markuu kusoo biiray, dadka waxay leeyihiin systemkii nidaamka dowladnimadu shaqaynayay lagu dhisayay in ninkaa kursi murashaxnimo lagu gaarsiiyo, ag in halkaa lagu gaarsiiyo ayuu Cabdilaahi ka leexday. Labadii madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga oo isna siyaasaddii gobolka faraha kula jira iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayuu Cabdilaahi siyaasaddii isku wadi kari waayey. Kadib markaa Cabdilaahi waxaa keentay inuu wax badan xagga madaxweyne ku-xigeenka uu Cabdilaahi noqdo alliance-ka siyaasadeed gobolka Awdal. Arrintaasi ma jirtaa? Laakiin maxaad ku kala dooratay labada nin?
Labada nin waa Saylici baad ii sheegtay, madaxweyne ku-xigeenku waa Saylici. Hogaanka afraad eed ujeedaana waa Kulmiyana waa wasiir Saajin baad ujeedaa. Labada nin baad ujeedaa soo waa dood horta dee furan oo qofka iyo aragtidiisa ku xidhanta, waanad qabi kartaa. Dadka kale Dadka kale ee aad bulshada bulshada dhan ma Ha, bulshadoo dhan ma qabi bulshada dhan ma qabi karto oo dee bulshadoo dhan ma qabi karto, waan ogay taas.
Anuma qabo, bulshada qabta. Anigu weliyaan ahay, sida dadku ay adiga kuu xamanayaan baan kuu weydiinaya. Ilaa adigu ka jawaabtana xaq
Lakin waxaa laga yaabaa inta dee aad wareysateen, waa laga yaabaa inaad dee ka sheekaysateen taas. Aan waxaan aaminsanahay nin yahow, madaxweyne ku-xigeenku saan hore kugu sheegay waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo isagoo kursi dhexe ayuu joogaa. Eegada waa halkaa madaxweynuhu joogo oo kale ayuu dee joogaa madaxweyne ku-xigeenku. Wasiiraduna dee waa wasiiro oo wasiir walba deegaan buu ka yimaadaa. Soo garatay ma? Dee anuu deegaan baan ka imi, ya deegaan ayaan ka imi. Haddii aad xataa madaxweyne ku-xigeenka iyo labada yani dee nin aad imika xustay aad soo qaadatana, labada nin nin walba deegaan buu isna ka socdaa oo ka yimaadaa, deegaan buu ka yimaadaa. Anigu marka laga tegayo shaqada qaranka aan u hayo, aan dee qaranka u waday, marka laga tago matalaadda aan dee ku matalayay xukuumadda een golaha fadhiyey, deegaankaygay khusaysay. Hoggaanka afraadna may khusay, ama ma garanaysaa dee wasiir Saajinna ma khusay, madaxweyne ku-xigeenkana ma khusay. Siyaasadaydu siyaasad madax bannaan bay ahayd, siyaasad madax bannaan oo deegaanka aan ku matalo oo gobolka aan ku matalo. Markay heer gobol timaado, ha wasiirada gobolka ka soo jeedana wada shaqayn aan leenahay. Afar wasiir baanu ku joognay marka wasiir ku-xigeenada laga tago, oo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirkii qorsheynta oo markaa joogay iyo wasiir iyo wasaaraddii maalgashigan anigu joogay. Markaa afartaa wasiir baanu gobolka, marka gobol laga hadlaya dee ha aanu ku joognay. Wasiir ku-xigeenana waa jiree. Marka simply markaan anu ka hadlayo, kuma qasbani labada nin ee aan wada shaqaynayn, yani inaan ama dee iyagu wax ka dhexeeyaan. Tusaale ahaan laba qof oo iyagu wax ka dhexeeyaan, dee kuma qasbani waxa adiga iyo saaxiibkaaga kale kaa dhexeeya inuu labadeena ka dhexeeya, qasab maaha. Waxa wax qasbaya ma jiro. Anuu si madax bannaan, xidhiidh madax bannaan oo labadeena naga dhexeeyna ku wada shaqayn karayna, ninka kalena xidhiidh madax bannaan oo labadayadaa ka dhexeeya ka wada shaqayn karaya. Kanna waxba kama gelin kaa xidhiidhka annaga naga dhexeeya, kaana xidhiidhka labadeedan ka dhexeeya waxba kama gelin. Wax ka khuseeya ma jiraan.
Dadka qaba inaad la kala safatay maxaad ugu jawaabaysaa?
Wax kala safasha dee wax la isku haystay oo aan la kala riday oo aan kan u badiyeyba ma jirin. Maxaa la isku haystay yaalayba horta? Maxaa waxaad ii sheegtaa imika bal tusaale ahaan oo aad ii fasiri, haddaad ii fasiri karto, wasiir Saajin iyo Saylici maxaa isku haystaan oo ka dhexeeya oo imika dhex yaalla hadda saacaddana joogna hadda? Maba jiraan, maba jirasaan aaminsanahay. Waayo dee imika saad sheegayso, imika waxa laga yaaba kursigii afraad ee hogaanka ee afraad ee xisbiga way dhammaatayba shaqadaas. Madaxweynkuna isagaa midiyaha yimid oo yidhi waan tanaasulay oo kursigaa dee waxaan uga tanaasulay walaalkay. Ya mar hadduu madaxweynuhu isaguba isagaa kursiga ku fadhiyay, ninkii ku fadhiyey Ayaaba yidhi waan ka tanaasulay aniga. Markaa maxaaba yani de aniga anu halkan ka soo gelaya, ninkii ku fadhiyey baaba uga tanaasulay ninkii kale doonayey dee ya.
Markaad wasiirka ahayd, xidhiir toosa oo waxa loo yaqaano line minister, waxaa la yidhaahdaa intaad line minister u ahayd, muxuu ahaa, ii sheeg, madaxweynaha iyo intaad madaxweyne ku-xigeenka line minister u ahayd ood la xidhiidhayso ood la socoto ood la fikir ahayd, Cabdillaahi, way kala badnaayeen. Maxaa sababay markasta inaad madaxweyne ku-xigeenka adigu aad xoogga saarto? Horta waxa gaarkee jiray muxuu ahaa?
Waxaan aaminsanahay in madaxweyne ku-xigeenku malaha somehow si uu xadanta uu ku yar xadantaynaya malaha, ma garanaya. Waana oday qaran. Hori.
Iska soo siyaasina ma yihi.
Su-aalahaaga u badanoo su-aalahaaga de madaxweynaha way dhaafi waayey, ma moogta. Markaa su-aalahaaga hadday halkaa u bateen, waxaan is iri markaa malaha xadanta kalaa jirta. Niyahow, de saan horta kuu sheegay, aniga magacaabisteeda madaxweynaha leh, waan kuu dhameeyey, madaxweynaha lahaa dee.
Halkaasi kusoo xirmaysaa marka.
Dee ha, madaxweynuhu maadaamuu leeyahayna ninka aad u report garaynayso eed la shaqaynayso eed shaqada u magaranaysa la qabanaysa inuu yahay madaxweynaha waad ogtahay adigu. Ha, hadalka dee jawaabtii hore ku siiyeyna way ku jirtay runtii, ha, way ku jirtay. Marka haba yaraatee wax labada ninna dee laba nin oo la isku doortaba maahe, waa laba nin oo kala sarreeya, waa isku boos, waa isku boosba, ma garanaysa. Marka maadaama laba nin oo kala sarreeya yihiin oo isku boos yihiin, hogaaminta iyo shaqada iyo mandate-kuna iyo dastuurka qarankuna dee shaqada nin buu siiyey, ninkuu siiyaad la shaqaynaysaa. Maxaaba keenay inaad meelo kale yaa lala fuufo?
Maalintaad wasiirka noqotay, deegaankaaga adiga hoose wuxuu ahaa bara saabka gobolka Sanaag. Wasiir baad ku soo baxday, bara saabkii meesha uu ka baxay. Muddo kadib haddana waxaa dhacday in ninkii maalintii kursiga adiga dartaa ku waayey inuu intuu isagu campaign galay commission ku soo baxay. Ma isleedahay kursi ka tegiddaadii arrintaasi qayb bay ka ahayd?
May, imikaba way wada joogaan, laba nin oo deegaankaygaa wada jooga, wasaaraddiina nin deegaankaygaa jooga, commissionkiina nin deegaankaygaa jooga, marka waxba saameyn iskuma lahayn. Ha.
Ma jirtay inaanad magacaabistiisii iyo halkii uu ka yimiday adigoo wasiiro deegaankii siyaasaddiisii matala guud ahaan marka laga hadlayo deegaanka aad labadiinuba matalayseen aanad waxba ka ogeyn? Haddaad wax ka ogeyd laakiinse maxaad cadaalad u samayn weyday dadka kale kula deegaankeed wasiirka u tahay, siyaasiga aad u tahay, aad ugu doori weyday inay kursigaa qabtaan ee reerkaaga u qaadanaysa?
Waa laba su-aalood oo isa saaran. Mid waa magacaabis, marka anu ma magacaabin. Sidaa ogeed haddaan anu magacaabayo, waa laga yaabaa inaan dee cadaaladda aad sheegayso ka eeg, cadaaladda aad sheegayso waan ka samayn kari lahaa oo dee waa laga yaabaa.
Laakiin Go-aankii siyaasiga ee reerkaad lahayd waqtigaada wax lagaa weydiinayso ma deegaankaaga?
Waa su-aashaada horaaba dee sheegaysay, aan su-aashaadii hore ka jawaabo oo ahayd inaanad waxba ka ogeyn tusaalahaan. Dee taasaa fasiraysa runtii. Commissionerka intaan la magacaabin ka hor qiyaastii muddo ka badan 2 wiil qiyaastii, isaguna uu dalkaba ka maqnaa, ayaan ka war helay runtii in uu madaxweynuhu isagu xushay. Madaxweynahana go-aanka lahaa. Isagaa xushay, isagaa go'aansaday inuu u magacaabo xubin ka mida commissionka. Waa adiga yani su-aasheeda ay weydiiyey, haddii aan markaa anigu de wuxu aan hayay oo anigu aan qaybinaya tahay, ayaan ama dee cadaalad ama cadaalad darro labada mid un ka samayn karaa. Laakiin aniga wax dee shaqadayda iyo mandate-kayga midnaba runtii ma ahay. Imikadana waa aniga kuu sheegayo, haddadanan joogno dee in uu madaxweynuhu go'aansaday inuu ninkaa commissioner u magacaabo.
Waa 2 toddobaad ka hor markii la magacaabi doono.
Isagaa ii sheegay madaxweynuhu. Ha, isagaa baa ii sheegay.
Laakiin sow Cabdilaahiyow, wasiir, adigoo iga raaliya, sow halkaa ma muuqanayso inaan xidhiir toos oo madaxweynuhu oo adiga deegaankaad ka soo jeedo siyaasaddiisa sida wasiirada kale ama dadka kale la sheego auna kuu jaangoynin, oo ay muuqatay inaanan habqaybsiga dee anaan kursigaasi lagu soo qaadin oo adiga lagu siin ixtiraam badan?
Dane ina Biixi baa taa, Madaxweyne Biixi baa malaha taa inaad su-aashaa weydiiso oo yani inaad in la in isaga ku fiican taho, waayo isagaa le in dee habqaybsiga iyo waxaa iyo dee doodaa yani cidda loola tegaya isagay ahayd, ma ogtahay?
Waanan kuu sheego, madaxweynuhu markuu ii sheegay inuu go'aansado uu ninkaa inankaa u magacaabay halkaa, dee waxba yaraatee mushkilada iyo caqabada oo ku jira isagaa u go'aansadayba.
Talo maxaad ka dhiibatay maalinta uu kuu sheegay?
Dee wuu mar hadduu go'aansaday go'aanka madaxweynaha, taladan ka dhiibanaya maxay noqonaysaa? Isagaa madaxweynuhu go'aan kale ma talo kale oo meesha ku jirtaa ma jiro. Markuu isagu go'aanka uu leeyahay, uu madaxweynihii qaranka yahay, uu habaya uu fariinba u dirtay in loo yeero oo ma garanaysaa uu dee u magacaabayo hawsha, isagana uu wargeliyey oo reer markaa waxba yaraatay.
Cabdilaahow, ma lays odhan karaa wasiire in siyaasigaasi uu maadaama aad isku deegaana tihiin caqbali waayey in kursigii uu ku fadhiyey nin deegaankiisa ku fadhiistay, kadibna lobin aan la dogo inuu kaa garab galay, akhritaankii ay sabab u noqon doonto in la yidhaha miisaanka siyaasiga ee muxuu ahaa triangle-ka ah kuma wada fadhiyi karaan xaaladdii waqtigii la marayay?
Sowniga ka jawaabay kule imika way ku fadhiyaa, haddadan aan joogno maynu ku fadhiyin nimanku. Marka maxaa, what's the difference? Hadday baashu deegaan deegaan iyo dee in ma garanaysaa la qaybsado oo baha baha lagu qaybsado ay noqonayso, madaxweynuhu isagoo garanaya imikaba ninka commissionka jooga, ninka wasiirka u magacaabayna garanaya ayuu go'aansaday. Markaana anigu inuu wasiiro uu garanaya, anna deegaankana ka uu magacaabayeyna uu garanayo ayuu go'aansaday inuu magacaabo. Markaa problem ku jirayba ma jirin.
Adigu taa iminkaad ii sheegayso maad ku celinaysaa markasta leedahay hadda la wada fadhiyaa, hadda la wada fadhiyaa umaad leedahay markasta adigu?
Dee sababta kuwa dee macnaha su-aashaada waxay u dhigan tahay inan baa la magacaabay oo xafiis loo magacaabay, inankaasaa saameyn kugu yeeshay, saasaad yani dee ha dhadhankaasaad u yeeshay. Dee muxuu ugu yeelan waaya imika waa soo kuwa la wada joogo, haddadan soo la wada joogo. Yani eeg, imika waxay ahayd inay hor joogsato dee arrintaas oo aan ma garanaysaa ninka wasiirka la magacaabay deegaanka ka yimid inaan la magacaabin bay hayd.
Si kale aan ku weydiinaya, markaad wasiirka ahayd waxaad samaysay soonka warshadaha caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Xaflad weyn baad qabatay, wasiirada dalka oo dhan mugoog wuu ka soo qayb galay. Saacada kadib warqad madaxtooyada ka soo baxday oo madaxweynaha Somaliland shaqadii maalinta aad qabatay uu ku joojinayaa timid. Ma go'aan Cabdilaahi Aare ka yimiday buu ahaa go'aanka aad ku calaamadeynaysay soonka warshadaha caasimaddu, mise ku wuxuu ahaa soo gorfaysan adiga iyo madaxweynuhu? Maxaa keenay in warqadii madaxtooyada ka soo baxday?
Warkaaga hubso horta, oo wax warqadoo madaxtooyada ka soo baxday oo joojisay shaqadaas ma jirto.
Waay.
Markaa yani warka aad dee
Mashruuci laakiin halkuu ku dambeeyey haddii aan la joojin?
Dee mashruuca anigu anoo meel wanaagsan soo gaarsiiyey baan ka tegey oo wasaaraddii ka tegey. Meeshii aan soo gaarsiiyeyna dee wasiiradii iiga dambeeyey baa ka wada oo way socotaa uun shaqadiisu saanu saan filay.
Ma ku kalsoon tahay in dhulkii uu yahay maanta dhul maalinta Cabdilaahi Aare uu awooddii wasiirnimo ku qabtay, wasiirkii warshadaha uu ahaa iyo maalgashiga Somaliland, au nin ku taariikhaysan noqonayo dhulkii warshadaha gobolka Maroodijeex ay jiraan oo ninkii sameeyaa, mise in laga noqdaydaas ayaa
Nin waan ku sheegay horta de wax waan ku sheegayo, markii meesha aan tagnay ee aan anagu aagga astaynay, sideedabana dhulka anagu wasaaraddeedu waxa weeye wasaaradda aan joogay anu markaa waxay wasaarad maalgashiga warshadaha. Shaqada aan anigu mas'uulka ka ahay waa shaqada warshadaha. Dhulkana waxaan ugu baahnaa adeeg warshadeed baan ugu baahnaa oo wasaaraddu dee ugu baahnay.